Qayb ku mid eh siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed ee ku nool beledka Baydhabo yaa geeka waliba yooniska koyana shirwiin iyoona cambaareeyay dhacdadii la hor surumi safarkii musharax ulhaynimada Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Adan use ka seeda faday beledka Baydhaba, iyoona sheegay intii ulhayka maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen usaha kordhi dhaqan xumo siyaasadeed oo weyn oo horhaniin marna deegaanada maamulkaasi. Siyaasiyiintan iyo saasaata oo mas-uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeed waliba iyo ka dhaliileena anti dadka aragti aan ha ku horjeeda iyo la daba teeganyin hanjabaadka eedan anti dil iyo hirownan iska dara doona. Weliba fariin adagan direena ulhayka maamulka Koonfur Galbeed Laftagareen iyoona anka baaqay intii usuwalku bedela qaabka uusan la dhaqmo siyaasiyiinta maamulkaasi.
Madaxweynaha wadankan antaasaan gobod intimaha kadega korta leeri walaalee qaba adami aha shirmoogi ah bariyey walaaley iyaalshe baanta makooy kortaan leere aniha ii roorayan miganta maka bedbaadayan aliere aysan ka hortiis dhamasha ani mariye dhabkaasaha dareere ay dhiineelen tan kale lambanti suubiya taarge lukuhaay madaxtooyadan gudee sidii obeeg miinge bishaar meeli teelay madi la fadaw madi ada meeli shar wasiir eelay iyoonay naxariis adag mooda fadaas bishaarin jeeda oo laka dhaaradaa laka gale higaas madaasa ling moode taarag madaxweynaga hatiroogan gorangu sidii obeeg miinge roonka dhangmanees la furun ilbaab langlanga an furinyi una hata runti madi una hadama ena derbiyaalka iyoonay meelolaniiska koya wala iska lahamadaane shankuhirinta aw koon furinyi hadama.
Wali kale in sheegana reer Koonfur Galbeed dalkale ma qabtaan dalkiin kangu geeko hoban inta mahadigaas li adina bari laka era lanka saas eraaw reer Koonfur Galbeedu geeka taytalahay baryay mahaay doon walana anfa'a umatun deegaw systemka dalka yaalo shaqsiga madaaska fadhi kursiga daliil weeldhadu kor amaagna weeldhadu kor, laakiin may la ixtiraamay maandheedka ama kursiga sacdalankaas ka fadhi maylana madaxweyn arrintiyeeda e hoob isan intu ku hor walan ku qoban hatan wal ku qobada.
Aydun gifteehi salin akhriyay sadan akhriyas ma shagal kun kor kumar mas ho hoos lahay hoos kumar hoodeerta may lahkii kala booday adoo lakii absa geliya muslikii hindadaw murtadu kelmadii murtad ka leerahay bedelshee nabad inolol may qaadatay garandumaysu nabadiidu may la reehi ulaadii waraaba mis gordaana aadiyo olayti lan welba oo dalkun waliyaalo mase gaabka seena miyawsad ama kafay lahayti wali leeyahay marka may raay ama lika hira ama lika dila lankii lidilo hortaba dhimasho injeedi maamulka hadda jaru maamulkaanu dadkii dooradiya kuma dhana dictatornimi gora aradismaka koyna wali lanah dadkii dalkan dhaladii oo Koonfur Galbeed dadshahay la goradaw dembi kale iyo geeka duulan ha ilin lahayn kursi qabiil iyo kuweydisidaaye mas daljey iyo idis iyo idis walaaje meelo jehenjeedi indii diyaaro laku reebo mas mahadiga korto leero marka may raay walaago foolxumiin nagati.
Lamaad ra'iisul wasaaraha Soomaaliya wali weydiiyey fariintii uu shamay geerad eray muwaadinka Soomaaliga eelboor may ku reebo kor dalka gudaaj ee eelboorna may kaxaniba kor eray walaay afjay ha ku baahan beengahayana mise wal run em mahayn wala intii run hayan i been hayan wali nin adaatay ini onay meel eray muudee baraa unjeed lu kureebi dal xaal lu kureebi gudoomiyaha xisbiga Horsocod Qaran madaxweynihii hore oo Koonfur Galbeed hatan shamay geerad Aadan Cadde meel kara la karakaatay taasna dhibaato way ini dalkan wali lambaahinya mayleeraay dimuqraadiyada hore lanku socdo ma una wala una ku hadlayna dowladdan ay burburiyay ma dowladnimadana tan una fadahayno oo una garab surugna buu wala in baahangna markan mayleeraay ini lisla hadala oo dalkii horan socdo.
Walaa ku dambeeyey markii la horsurmiyey safarkii musharax ulhaynimada Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Adan use ka seeda faday beledka Baydhaba, weliba hastarahaye dhiniyaalka cambaareeyow maamulka Koonfur Galbeed iyo hursurmowka safarkaasay. Samsam Madalyow, Wartelka Arlaadi, beledka Muqdisho.